المتحدة استخدمت ست قنابل خارقة للتحصينات في الهجوم على موقع فوردو. فوكس نيوز إذا هذا ما كان تقوله. الرئيس ترامب يقول كما أوردنا سابقا: نفذنا هجومنا الناجح للغاية على المواقع النووية الثلاثة في إيران. معنا الآن من طهران مراسل الجزيرة نور الدين الدغير ليطلعنا إذا على آخر التطورات على الأرض وربما أيضا آخر
Sida Fox News sheegayso hadda oo aad arkaysaan, Aljaziirana ay soo xiganayso, Trump wuxuu sheegay saddex goobood oo ku yaala Iiraan inay duqeeyeen, goobihii nuclearka inay duqeeyeen. Khalaas, sheekaduna ay saa ku dhammaatay. Bismillah, salaamullaahi calaykum, soo dhowaada, subaxnimo wanaagsan. Saliga nebiga suubanahayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. War deg deg ah: Maraykanka waa duqaynayaa, 2 asbuuc baa u dhiman. Xaggay ka dhacday sheekadii? Waa soo afjarantay. Waa duqeeyey saddexdii goobood oo ugu muhiimsanaa. Diyaaraddii lalahaa way timi, hawaday soo gashay, badda Pacificay fadhidaa, Indian Ocean bay timi, waaba duqaysayba. Caawa saqdii dhexe Iiraan waxay sheegtay, wararka ay sheegtay way badan yihiin, laakiin warka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay wakaalatul Iiraan waxay sheegtay almawaaqic annabawi, waxay sheegtay meelaha uu duqeeyey Maraykanku ma ka dhalanayo wax shucaac nuclear ah oo ka dhalanaya ma jiraan. Bimacnaa waxa weeye duqaynta uu Maraykanku duqeeyey, wuu duqeeyey, maadaama ayba ka hadlayso Iiraan oo warkeediiba uu yahay meelaha ay duqaysay Maraykanku, meelaha uu duqeeyey, saddexda goobob uu duqeeyey, bimacnaa kuma jiro hub nuclear ah oo shucaac ka dhalan karo. Bimacnaa beenguur bayba ahaayeen. War kale oo soo baxayaa sheegaya oole meesha waaba laga saarayba. Laakiin si kastaba ha ahaatee, maxaa ka iman kara weerarkan? Waxa marka isweydiin mudan, madaxweyne Trump warkiisa wuxuu ku caddeeyey inay duqeeyeen, wuxuu kaloo sii raaciyey hub nuclear hadda ma haysato. Bimacnaa weerarka intaasaan ku ekaynaynaa, jiciirta ku dhegan Israa'iil baan ka fujinaynaa oo garabkoodii waa ka soo muuqannay oo waa duqaynay, khalaas, sheekadiina waa soo afjarnay nuclearka. Masaasa Aljaziira waxay qoraysaa dhowr war oo kala duwan. Halkan waxaa ku qoran waa kan isla meelihii la duqeeyey bay soo sawirtay. Waxay kale oo sheegayaan, waxayba leeyihiin Iiraan fatra tawiila mar horaanba ka saarnay, waxba kuma jiraan. Haddana qoraalkan kale waxay ku leeyihiin wax shucaaca oo ka dhalanaya ma jiraan, bimacnaa shacabku yuusan baqin. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Israa'iil waa laga fujiyey jiciirtii ku dheganayd iyo ciriirigii ay ku jireen iyo Maraykan uma hiilin iyo shacabkoodii khalkhalay iyo cararkii iyo fakadkii. Markaan niyad bay helayaan oo ma garanaysaay waa la weeraray oo Maraykan baa isaguna weeraray goobihii nuclearka aanu ku dagaalamaynay, waa la burburiyey. Maadaama uu Trump sheegay inuu saddexdii gooboodba duqeeyey, diyaaraddiisii xamuulka badan qaadi jirtay oo la sheegayey 14 tan in uu yahay gantaalku, si toosana uu wax uga dilayo 60 mitir oo dhulka hoostiisa ah, ugu yaraan ilaa 90 uu si qabow ku gaari karo, maadaama ay meesha ku dhufteen baabi'iyeenna, ma ku qaboobayaa dagaalka Bariga Dhexe mise waa ku sii laba qarxaya? Su-aasha keliyahoo isweydiinta mudan baa saas ah. Iiraan maadaama Maraykanku weeraray oo uu saddexdii goobood weeraray, hadalkiisuna uu yidhi hadda ma haysato wax hub nuclear ah uu raaciyey, tolow ma Bannaankay ka istaagi doonaan oo dib dambe laydiin duqayn maayo isdhihi doonaan oo weerar qaadi mayaan, mise Iiraan jawaab degdegaa laga sugayaa oo ah 16-ka goobood oo uu ku leeyahay soonaha Bariga Dhexe iyo aaggaas oo dhanba Maraykanku way duqayn doonaan, sababtoo ah gantaalahoodu waa gaaraan inta meelood uu ku leeyahay ama inta goobood oo lagaga soo duuli karo. Sideedaba gantaalaha Iiraan way gaaraan. Marka way duqayn karaan, maraakiibtiisay beegsan karaan, waxay xiri karaan janaalka Hormuz bay xiri karaan. Wax badan baa la filanaya. Iiraan jawaab miyay bixin doontaa, mise macal Israa'iil haddiiba duqayntaasi dhacday oo meeshiina la duqeeyey ay ku dagaalamayeen, farahay ka qaadi doonaan? Waxay dhihi doonaan hadafka aan u soconay. Israa'iil waxay odhan doontaa hadafka aan u soconay intaasuu ahaa, hadda wada hadal waa geli karnaa, wax hub nuclear ay haystaan ma jiro. In badan oo hadda dad ka hadlaya oo ka hadlaya saxaafadda caalamka dhammaantood waxay leeyihiin waxay u badan tahay Iiraan jawaab lama filaan ah oo aan caadi ahayn inay qaadaan, waana loo badinayaa 16-ka goobood oo uu Maraykanku leeyahay, 16-kaba in ay gantaale ku hurgufaan, maraakiib iyo kulliba ciidamadooda cirka iyo kuwa dhulkuba inay howlgalaan iyo kuwa badda intuba inay howlgalaan, dagaalkana ay si maaragtay indhala'aana u galaan way dhici karaan baa laleeyahay, waa dhici kartaa baa laleeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin haddiiba la duqeeyey, halkaa waxaa ku eg hubkii nuclearka ahaa Iiraan waa ka soo afjarnay. Israa'iil dagaal bay ku qaaday, aad bay u duqaysay meelaha goobahaasay aad u duqaynaysay, waa sida hadalka u dhigayaan. Haddana Maraykankii baa duqeeyey, dhulkuu la simay. Meeshaa aad arkaysaan bay ahayd saddexdaa gooboodba wuu bartilmaameedsaday Maraykanku, beer saddex qumbuladood buu ku dhuftay, maca salaama, warkii waa isku dhammaaday. Caawa 9 trilyan oo dollar camal baa ka baxday, waana baabi'iyey hubka nuclearka. Marka dib dambe dagaalka Bariga Dhexe halkaasuu ku istaagay. Sheekadu masaasay noqonaysa? Kolba Iiraan warkan degdega ah ay soo saartay oo ay leedahay wax shucaac ah oo ka dhalan karaa ma jiro meeshaas Maraykanku duqeeyey, waxay caddaynaysaa Iiraan in la duqeeyey. Hadalladooda iska daba imaanaya oo degdega ah oo ay sheegayaan oo saxaafadoodu, warbaahintoodu ay sheegayso ama janaaladoodu ay sheegayaan oo ay leeyihiin marna si degdega waa ka saarnayba, mar horaanu ka saarnay ay leeyihiin, marna ay leeyihiin shucaac ka dhalan maayo. Waxaa loo maleeyaa iyaguna inay halkaa ay ku qaboobayaan, diyaaradahan daroonka ah iyo gantaalada Israa'iilna ay halkaa ku istaagi doonaan, amaba inay islahayd Iiraan dagaal idinku soo qaadi maayo Maraykanku ee Israa'iil iska bacbacsada, haddana iska dhacsha macnaha, haddana ay dib u fariisteen oo dib uga istaagayaan dagaalka oo intaa ku ekaay inagu kala joojiya. Maya, Israa'iil gacmahay taagi doontaa oo waxay leedahay waa isdhiibnay, maadaama alaabaha waaweyn lagu dhuftay, marba haddii meeshii nalka duqeeyey, maca salaama, gacmahan taag. Israa'iil, Iiraan inay isdhiibto gacmaha taagto macquul ma noqonaysa? Sida dadka khuburada ah ama dadka taariikhda akhriya ay sheegayaan, Iiraan 2000 iyo dhowr boqol oo sano boqortooyadii soo taxnayd wax ka yar 50 sano ka hor bay ka burburtay. Abadan abadan boqortooyo soo taagan oo dalkeeda maamusha oo inay cid ku duusha mooyaane ciddii kusoo duusha aysan caana ka dhamin bay ahaan jirtay. Qabkii baana ku jira, maalin walbana waa kuwa la soo taagan oo sheegaya. Marka in badan oo dadka macnaha taariikhda akhriya oo in badan wax daraaseeya waxay sheegayaan Iiraan sinaba inaysan isku dhiibi karayn, xataa haddii ay dhacdo in Ayatullah laga takhaluso, hubka laga baabi'iyo, wax kasta lagu sameeyo, sina Iiraan isu dhiibi mayso.
Macquulna ma noqonaysaa la leeyahay. Sababta keenaysaa inaysan isdhiibayna waxa weeye, gantaalaha keliya ay haystaan baa waxaa lagu tilmaamayaa dhowr kun inay yihiin. Daroontan baa dhowr kun ah. Waxaa lagu tilmaamay inay ilaa 4000 oo daroon haystaan. Daroontaa keliya yaryarka ah oo haddii ay maalin kasta dirayaan 50 xabo, hadday diraan 50 xabo bishii waa 1500 bil. Dhinacna waa ka samaynayaan, waa wadaan, iyagaa samaysta waxoodii, waa haystaan, juqub jaqaf juqub jaqaf juqub, horay kasii samaynayaan, waana wadaan. Waxayna ku guulaysteen, Iiraan waxay ku guulaysatay in ay qaqabtaan totally wixii dhexda kaga jiray, balse mawduucaasi maanta maba yaalba. Dhinacan way ku guulaysteen, laakiin maadaama la duqeeyey, Iiraan maxay yeeli doontaa tolow? Ma dagaal lixaad leh oo gobolka oo dhan ka kaca bay qaadi doontaa, mise Iiraan dagaalka waa joojin doontaa oo waxay dhihi doontaa: "Waa duqayseen, soo maaha? Faraha naga qaadaniyo, orday naga taga"? Miseba gacmahay taagi doontaa, waxay dhihi doontaa: "Saxiix baan, saxiixa diyaar baan u nahay, nuclearkii waa kaa, waa burburiseen, gantaalihiina waa kuwan, waa saxiixaynaa in iyagana hawada lagu daro dhimish, khalaas"? Laga filan maayo, laga filan maayo inuu dagaalku halkaa ku istaago. Iiraan waxay heli karto ay ku tuurto Talaabiib, ku tuurtuurto, kadibna ay iskaba joogsato sheekadu, Israa'iil ay iska fadhiisato oo wax dambe, dagaal dambe ay soo qaadi weydo, kuwana ay dagaal dambe soo qaadi waayaan, bartaana hubkii caalamkana loo sheego. Caalamka intaasoo sano ilaa iyo 92-dii baa waxaa loo sheegayey nuclear bay Iiraan haysataa, 15 daqiiqay u jirtaa, 2 asbuuc baa u dhiman, bil kadib way samaysanaysaa, tijaabadii bay ku jirtaa, xaaladii bay ku jirtaa. Waa intaas loo sheegaya caalamka. Waa soo afjarnay baa caalamka lala soo horsayay, sababtoo ah dadkii ilaa 92-dii sheegayey, haddana markii sirdoonkoodii xataa uu caddeeyey oo leh hub nuclear Iiraan ma haysato, uu sirdoonkoodii caddaynayo, haddana iyagii beesha caalamka la hortaagan inay sheegaan oo dhahaan waa yaallaan. Hadda inay yidhaahdaan waa dhammaynay, khalaas, sheekaduna halkaasi kusoo afjarantay. 90% dagaalkan waxaa loo badinayaa gantaalahan saddexda keliya uu ku dhuftay, sababtoo ah haddii uu wax kala sii wado Maraykanku caawa wuxuu geysan lahaa duqayn baahsan buu geysan lahaa. Saddexdaa gooboodna waa duqayn lahaa, Talaabiibna, meesha la yidhaahdo Dahraanna wuxuu duqayn lahaa goobo aad iyo aad u badan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici lahaa arrin safayn ah, waa haddii uu rabo Maraykanku dagaalkan inuu si buuxdo u galo. Laakiin waxaa cad sheekadii Israa'il samayn jirtay, inta duusho ay tegi jirtay Dimashq, dhag dhag soo duqayn jirtay, soo noqon jirtay, marna ay tegi jirtay Lubnan oo dhag dhag siin jirtay oo ka noqon jirtay oo kale, marna ay Dahraan laftigeeda inta timaado Iiraan laftigeeda laba gantaal ku ridi jirtay oo noqon jirtay. Qaabkii oo kale bay ka tahay, dagaalkuna halkaasuu ku dhammaanaya. Bal waa eegi doonaa saxaafadda caalamka waxa ka soo kordha iyo mar walba waa idinla socodsiinayaa haddii Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaynu fiirinaynaa bal xaaladdu hadda meesha ay marayso iyo wararka ugu dambeeya oo haddadan aan hadlayo. Waxa ugu afdheer Aljaziira, jariiradda wax ka afdheeri ma jiraan.
تقول إن الولايات المتحدة استخدمت ست قنابل خارقة للتحصينات في الهجوم على موقع فوردو. فوكس نيوز إذا هذا ما كان تقوله. الرئيس ترامب يقول كما أوردنا سابقا نفذنا هجومنا الناجح للغاية على المواقع النووية الثلاثة في إيران. معنا الآن من طهران مراسل الجزيرة نور الدين الدغير ليطلعنا إذا على آخر التطورات على الأرض وربما أيضا آخر التحركات والتصريحات أيضا.
Almuhim, hadalkoodu saa muhiim uma sii aha, laakiin Fox News buu waxa u sheegay madaxweyne oo Fox News baa waxay sheegtay madaxweynuhu inuu yiri saddexdaa goobood waa duqaynay, guul baana ka soo hoynay, hada wasalaam, sheekadu waa dhammaatay inuu saa yidhi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.